Haatu bilaahi waxaan ka taaganoo gaadhigaaba inaadan u dhigaya mataqaanaa, waa dumar dartood inaadan saasay lugihiisu daba dhigayaan. Waa aayar bay, waxaad moodaaba ka gaadhiga wadaba inay la ficiltamayaan gebigooduba. Iyagii adigii kuu tabcaamay oo dartaa u soo daalay ayaad gaadhi yar ka joojin kari laadaysaa. Niyow ragow, dee macnaha dumarka aynu garanno. Niyow inaadeer, Ilaahay baan kugu dhaarsha, bal waxaa eeg niyow. Raggu markaaba waddada way ku dhaafayaan oo ayar bay saa kaaga gudbayaan. Iyaga markiiba waxaad moodaa in ay garanayaan shuruucdii waddada loo dhaafiyey. Laakiin khaatu bilaahi waxaan ka taaganoo gaadhigaaba inaadan u dhigaya mataqaanaa, waa dumar dartood inaadeer. Dumarkii waxaad mooddaa waddadii in lagu ballamiyo, cagahay jiidaysaa inay qofka gaadhiga wada la ficiltamaysaad u haysataa. Saasay lugihiisu daba dhigayaan. Waa aayar bay, waxaad moodaaba ka gaadhiga wadaba inay la ficiltamayaan gebigooduba. Naftoodii baad u baqaysaa iyo adigii baa isu baqaya, macaan baad ka qaadaysaa iyo dhiikar iyo balaayo baas. Aayar inta hareeraha iska eegaan waddada ama ka joogi maayaan ama markaabay hore u dhaafi maayaan. Waa waxa ninka baslaha dhibaatada haysato kale, waa qofka wadana gaadhiga wadana haysata. Basluhu isagu siduu socdo ayuu ka hor istaagaya, waayo dumar baa maamulaya. Dee dumarow, gaadhi dambeba waan iska wadanaya niyo. Wallaahi bilaahi tallaahi waan kula yaabanay adiga iminka. Anigu dhibaataba uma arka intaa yaray ku hormarayaane, waayo dee mas-uuliyadda gaadhiga kaa saaran. Iminka gaadhigani maaha waxaynu inagu heredity u lahayn iyo waxaynu inagu lahaynba maahe, waa wax meesha lagu soo kordhiyey. Laakiin mid baan kuu sheegaya inaad ku caqli celiyo dadku hadday wax isku dhaamaan waa la isu caqli celiyaa. Waxaan kuu sheegayaa kow, inta ay dumarku qabtaan, inta ay taraan, inta ay wallaahi bilaahi tallaahi saaxib, ma garan liida, waad halmaansantahay, aan ku saxee. Kow, bal imika in yar oo tusaale baan kuu sheegaya marka laga yimaado dhalmo iyo korin iyo waxyaabahan oo dhana ka kaale. Bal waxaad eegtaa iminka walaashaha aroorta hore, salaada hore adoo jiifay kacaysaa, waxay gelaysaa madbakhii bay gelaysaa, dabkii bay shidaysaa, quraacdii bay dubaysaa, hadhowto haddana gurigii bay maydhaysaa gebigiisiiba. Adigiioo iska hurdaad iska soo toosaysaa, markaasaad quraacdii cunaysaa, dharkiibaa haddana lagu maydhayaa, markaasaa haddana la wadhaya, markaasaa haddana dharkii lagu kaawidaynaya. Hadhowtaad haddana adigiioo iska qurux badan gurigii ka baxaysa. Iminkana gaadhi baad soo kaxaysatay. Iminka dharka aad xidhantahay soo ma aragtid? Dharkaa aad xidhantahay sibidhigaa waxaan hubaa anigu mataqaan inay gabadhi kuu samaysay oo ay sidaa iyadu muxuu ahaye ugu tabacday oo gabadhi maydhay. Iyagiioo adigii kuu tabcaamay oo dartaa u soo daalay ayaad gaadhi yar ka joojin kari laaday saaxib. Ma waxaad ku leedahay gurigiina noogu shaqeeya, noogu adeega, dhibaatadaasoo dhan nala mara, haddana aanu markaan waddada marayna aanu idin dul marno? Raggan aad arkaysa yaacaya waa rag dumar ka soo shaqeeyeen, iyagu markaa waddada saaxiib way dhaafi karayaan. Laakiin dumarku waxay tabcaan u yihiin, waxay u daalan yihiin. Bal yaa one day bal yaa kugu yidhaahdo quraacda kari? Quraacdoo keliyaad maanta o dhan daawo kaaga dhigaya walaal, dabkoo keliyaad shidi karayn, dharkaagii baad kaawidaysan karayn. Warniyow ragow, dee macnaha dumarka aynu garanno. Waryaahe, war inaadeer, wallaahi waad baraarujisay, wax muhiimaad sheegtay. Arrinkaas waa qodob muhiima saaxiib, anna waan halmaamaya niyow. Cadhadunbaa waxaa iga yeedhsiisay walaal, wallaahi yaa aad baad walaal mahadsan tahay. Waayi walaal,